Maryan, adigana aad baa umahadsantay mar kale.
Aad iyo aad.
Waa kaaga mahad celinaya. Ilaahayna subxaana watacaala ajir iyo xasanaad fara badan ha kaaga siiyo qaabkaa iigu soo dulqaadatay traffic adkaa 2019-ka.
Aamiin. Aamiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaanay dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan. Adigana waa ku salaamaya Maryan. Waxaan ku leeyahay sanad wanaagsan oo wacan.
Waa ka sanad wanaagsan.
Allah ku barakeeyo Maryan.
Aamiin.
Allah ku barakeeyo, macnaha ilmo badan Allah dhashay.
Zugbo. Sheeko dheer waaye.
Ya.
Sheeko dheer waaye no.
Waa idin salaameynaa adinkana asxaabteena ku taxan channelkanaga Quruxda Qoyska 2. Weli waxaan idin leenahay oo idin xasuusinayna, haddaad nagu cusub tihiin, marnaba ha ka daalina inaad ku qaqabataan subscribe-ka, inaad ku qaqabataan, isla markaasina aad rukumataan dee, si aad u noqotaan mar walbaba saaxiibadanada dhow, sida dadkii idinka horreeyo kale ah oo channelka nala soo bilaabay.
Ku qaqabo. Xagee ku subscribe meesha guduudan dhac. Yes.
Dee dad baa nala soo bilaabay, nala soo jabay, soo mogid.
Aad iyo aad waxaan u mahad celinayaa khaasatan dadka share gareeya fiidiyoyaasheena kal iyo laab, waa idinla socdaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Aad iyo aad u mahadsanta.
waaya. Dad badan baa horta share gareeyay, way mahadsan yihiin.
Kor baan kala socdaa.
Maanta horta maanta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno sanadkii 2019-ka oo shalay na sii dhaafay.
Waxaa noo
Sanadka 2019-ka oo shalay na sii dhaafay, dee haddii loo yeero malaha na maqlayo oo sii qoyan, waayihiina soo maray,
waayihii hee na soo mara iyo maxaa noo qabsoomay sanadkii.
waayihiina soo maray ayaan rabnaa horta inaan idinkaga sheekeyno. Marna diyaar u tahayno?
Aniga soomaha, why not? Yes, I'm ready.
Sida aad la socotaanba, social media waxaa ku soo biirnay aniga Maryan oo isla soconno unbaa horta soo wada galnay, annagoo isla soconaa soo wada galnay.
Isjiidanayno dun ha. Anaa kaa soo horgalay.
Maadaa iga soo galay horta?
Anaa kaa soo horgalay.
Okay, kolley dee waa waxumaan kaa duubay, adna haddaa soo gashay anaa kaa duubay, sooma? Waa isla soo galnay.
Almuhiim anagoo isjiidanayna soo galnay macalaa familigeena kulli.
Haa, annagoo isjiidanayno aa soo wada galnay. Waxaan soo galnay social mediaha ugu horreysay oo aan soo galnay waxay ahayd 12-kii bishii sideedaad sanadii 2018-kii aan soo galnay. Lilasaf channelkii markaa na lagu yaqaanay oo na lagu bartay cilad baa ku timid, waan ka soo guurnay. Bishii Sebtembar ee sagaalaad 30-keedii isla 2018-ka ayaa waxaan u soo wareegnay channelka Quruxda Qoyska 2. Halkaa ayaan hadda ilaa hadda aan ka wada soconnaa.
Bil kadib
Channelkanagii kale alxamdulilah dib ayuu u soo laabtay sanad kadib. Naruura Channel ayaa ku qoran, dee soo booqdo, xaggana noogu imaada. Way ka socotaa xaggana, xaggana waxbaa ka socda, yuu ku dhaafin.
subscribe saar. Aad iyo aad ku dhaafin.
Marka walaalayaal, waayo kala duwan ayaan horta social mediaha ka soo marnay. Sanadkan haddeertaana dhaafay ee halka maalin naga sii maqan ee 2019-ka ahayd, waayo fara badan ayaan soo marnay. Maryan Cali Cabdi runtii waxaan oran karaa waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo aan is leeyahay qof ka dulqaad iyo samir badan ayaa dunidan ku nool aan islahayn. Maxaa yeelay waxay ila soo martay, waad ogtihiin qofku markuu youtuber yahay, weliba cusub yahay, oo uu doonayo shuruudaha laga doonayo inuu buuxiyo, markuu qofku doonayo waad dareemi kartaan dhibaatada uu marayo.
Dhibaatadeeda.
Qof walba oo youtuber Soomaaliyeeda waa ogyahay. Dadka daawadayaasha kama hadlay, dadkaas waxma dareen, waxay u malaayaan YouTube inta la iska soo galo in macnaha hore laga kala kacayo.
Haa wallaahi, raaxadaas
Dhibaatada laga dareemayo. Waxyaalaha aan ku xasuusnaan doono sanadkii 2019-ka oo hadda naga sii tegay waxaa ka mid ah YouTube-ka. Anigu subaxii waan shaqo tegi jiray oo shaqaan aadi jiray. Subaxii markaan video soo gelino, shaqada intaan jira Maryam baa la soo hadli jiray. Maryanay, meequu marayaa videogaan soo gelinay? 300 hadda marayaa, 300 ma gaaraha, abaa share garee.
gareyna
Intaan macnaha ay shaqada ku maqanahay, iyaduna halkaan ay shaqo keysi. Waan la soo hadlaa mar walbaaba: Maryanay, haye, videoga meequu maraya? 500 buu hadda gaaray. Waxaa laga yaabaa markaan galabtii soo laabto videogo 550 qofood ay daawatay, 600 oo qofood ay daawatay, inaan u imaado.
waana ku faraxsanaan jirna inta
Waana ku faraxsanaan jirnay, maasha Allah, 500 maan gaarnay, waa ku faraxsanaan jirnay. Soo waxaa garateen ma? Intaas oo dhan Maryan waxay ahayd hooyo, ilmo ayaa ka daba jiidanayay, nadaafadii guriga ayaday sugaysay, ilmaha nadaafadooda ayaday sugaysay. Dee anigu waan shaqo tegayay, markaan imaado wax walbaaba oo guriga looga baahnaa ayadun bay macnaha dul saarnaayeen. Inta aniga aan la joogo oo wax yar ka caawiyo maahane, Inta badan waan ka maqnaan jiray. Horta samirkaa badan oo aad iigu dulqaadatay oo aad iigu samirtay, Maryan Cali, waa ku mahadsan tahay, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaan iga keensan.
Mahadaadana Dabcan mid aan soo koobi karo oo halkan aan kusoo koobi karo horta ma aha.
Maaha.
Waxaa kaleeto sii dheereed Maryan, dee dumarku waa iska ogtihiin, xanuuno ayaa la soo derso inta badan, walaca ka mid ah, inay macnaha xaamilo noqota ka mid ah, ayadoo macnaha waxa weeyaan uur leh oo 8 bilood, 7 bilood, 6 bilooda baa mar walbaaba ay ka fikri jirtay: maxaan maanta bulshada u bandhignaa, maxaan maanta duubnaa? Inta badan waxay ahayd hooyo igu dhiirageliso in macnaha waxa weeyaan social mediaha aan ka dhex noqono dad caan oo laga dhex yaqaan, dee inta nagu xiran iyo in kaloo Soomaali ah ay aad noo yaqaanaan. Qof sanadkaas 2019-kii naga sii tegey, waxyaale macnaha waxa weeyaan aan la ilaabi karin ayaan macnaha waxa weeyaan ka soo marnay, hadday xagga social media ahaan lahayd iyo hadday xagga nolosheena kale annaga noo oo caadiga ama qaaska nooca ay ahaan lahayd intaba.
Sagaalka. Ahaan
Isku soo wada duub, Maryan, waxaasoo dhan waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay qaabka aad iisoo garab istaagtay oo maanta aan heerkan u soo gaarnay.
Waxyaabaha aan is leeyahay ma ilaawi doontiin, micnaha ugu horeyntii in aan bulshada Soomaaliyeed marka hore anagoo dee inteeryada micnaha xaafadaha aan la deganahay iyo familiga labada dhan ee labadeena famili iyo micnaha daris daris asxaabteena yararka ma ogi micnaha aanan saana loo aqoonin.
Aad iyo aad. Sax.
Haddana waxaa micnaha ka mid waxaan micnaha ilaawi karaa anoo waddada iska maraayo markii intii la ii yeero la dhaho "Maryan miyaa qofkan mise waa qof kale?"
Ah.
oo aan dhaho "Waa Maryan" oo dhaho "Quruxda Qoyska Tuyaan kaa daawadaa.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Horta waa marka ugu hore oo aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan social media ka muuqdo, bulshada Soomaaliyeedna ay nagu xiran tahay. Waxaan kaloon iloobi karin waxay tahay markii micnaha aan labadeenaba intaan YouTube-ku micnaha go'aan ku gaarin inaan YouTube samaysano, haddana aan garab isku siinay oo adigana aad igu aqbashay, aan ka fikirno marka hore. Ka fikiritaanka aan ka fikiraynana waxay ahayd inaan ka istiqaaraysano marka hore. Wax walba waxay leeyihiin markaan wax walba micnaha annaga go'aankeena waxay tahay markaan sameynayno aan ku dhaqaaqayno, Ilaah wuxuu nagu hagaajiyaa inaan ka istiqaaraysano.
Istiqaaro inaad ka tukato. Aad iyo aad.
Walaa waxaan xasuustaa inaan soo kacno saq dhexe habeenimo oo aan go'aan ku gaarno inaan ka istiqaaraysano.
Ha, hadduu shar noo yahay Ilaahay hana hareer mariyo.
inuu Ilaahay naga gees naga haayo.
Sax.
Hadday kheyr noo tahayna inuu Ilaahayna soo waafajiyo.
Sax.
Waan ka istiqaaraysanay waana ku dhaqaaqnay. Ilaahayna wuxuu noo suurtageliyey in aan 100,000 iyo xaagaad qof qalbigooda hal sano gudaheeda aan ku soo jiidan.
Sax.
Taasna waxay noo ahayd farxad.
Aad iyo aad.
Midda kale ee ah in micnaha la isgarab istaago. Aniga adiga haddaad maanta micnaha aad Ilaahayba igama kaa dhigin, alxamdulilah, qof xun haddaa ahaan lahayd kuguma samri lahayn wax walbo.
Sax.
Gabar kastana ninka wanaagsan run ahaantii ninkii wanaagsan qofna caaya ma jirto. Nolol kastana wax kastana waa la iskugu samraa. Adduunyada ma aha micnaha labada qof inay iskugu samraan xoolo la'aan iyo waxaas, laakiin dee labada qof haddii micnaha ay dhan walbaba iska saacideynayaan, ay dhan walbaba micnaha ay raalli iskaga yihiin, wixii xun ma ogi wixii fiican ay micnaha raalli iskaga yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxay ahaydey, marka waxaa waajibaysa marka labadaas qof waxay noqonayaan laba qof oo isku soo dhow, isku samro, micnaha wax walba ka wada tashado.
Isku samra.
Adigana waxaa iga keensatay in aan wax walbo aan kugu samro. Run ahaantii waana istaahishaa. Waxaana ku leeyahay adigana khayr Allaha ku sii, jazaaka Allahu khayran. Waxaana ka rajeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ama familka Soomaaliyeed waxay tahay waxaan intaan u soo fariisan aan u sheegayno in lagu tusaale qaato. Micnaha waxaa jiro dad micnaha isqabo oo waxyaabo badan micnaha mar walba iskugu dhaco. Labada qofna waxaa qurux badan in micnaha laba qof oo saaxiib ay noqdaan.
Mar walbaba.
Mar walba ay micnaha wada tashtaan, ee ka wada fikiraan noloshooda. Soo marka waxaan ku leeyahay anigana dee iskama soo fariisan social media. Marka hore markaan soo fariisanayna aniga adaa ka fikirnay, waan ka istiqaaraysanay, ehel iyo waalid iyo dad baana dhalay, dadkii baan kala sheekaysanay oo aan u sheegnay.
Aad iyo aad.
Dadkii markaan u sheegnay way nagu qaateen.
Sax.
Labada dhanba khayr Allaha sii, hooyo iyo aabo iyo waalidiinta, labada dhanba way nagu qaateen.
Aad iyo aad.
Maadaama dee anagana wax xunba aan soo sii deynaynin, waxyaabaha bulshada aan isleenahay ama way ku farxi karaan oo way micnaha qofka asagoo stress hayo stress isaga bixin karaa, waxay u noqon kartaa madadaalo ama waxbuu ka faa'iidi karaa isleenahabo aan u soo sii deyno. So intaas ba adigana adiga garabka igu siiyey naftirkeyga, micnaha iskama aanan keenkeenin, qofka waxba iskama keenkeeni karee, Ilaahay iyo adigaa iga keenay. Adna waxaan kule 1001 jeer aad iyo aad aa u mahadsantahay.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Taas Marin ay sheegtay in kale oo qarsoon oon gadaal ka soo sheegi doono, waxyaalo fara badan baa soo wadnaa. 2019-ka Taariikhaha gaarka aan ka soo marnay horta wax halkan lagu soo koobi karo ama hal video lagu soo koobi karo Ma aha.
Ma aha.
Qayb labaad baan u samayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka horta waa siday Maryan sheegtay, gurigu sidiisaba markuu dhisan yahay, guriga kor lagama dhisa ee basekaa laga dhisaa. Dhisidda baseku waa inay waalidka ka soo bilaabataa. Waalidku waxa uu gabadhiisa ama wiilkiisa ku soo barbaariyey unbuu banaanka inta ola baxa bulshada kale kula dhaqmaa. Haddii Maryan maanta si qaab daran iyo si xun iyo si aanan wanaagsanayn loo soo koriyey, dee wixii lagu soo koriyey banaanka la soo aadi lahayd. Haddii si wanaagsan lagu soo barbaariyeyna, wixii ay macnaha lagu soo barbaariyey wanaagsana unbay banaanka la soo aaday. Anigana sidii un baan macnaha waxa weeyaan ahay. Ilaahina subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa waalidiintanada inuu Ilaahay subxaana watacaala jannatulfirdows alaclaa ugu bishaareeyo.
Aamin.
Dabcan dee hooyaday labaad iyo aabahay labaad waxay ka mid yihiin daawadayaashanada ku taxan jilankanaga Quruxda Qoyska 2.
Aad iyo aad.
Hooyadayna dabcan waa daawadayaashanada ayay ka mid tahay.
Aad iyo aad ayna daawataa.
Allah u naxariisto, aabahay waa uu dhintay.
Aamin yaa rab.
Janisna umaanan helin, macnaha waxa weeyaan inaan aabahay waqti wada qaadano janis iskugumaanan helin, annagoo yarar buu naga dhintay aabaheen.
Jannatul Firdaws Allah geeyo.
Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto.
Aamiin yaa rab.
Si kastaba aas-aaskii marka guriganaga wuxuu ahaa ama ilaa haddeertaana uu ku taagan yahay dulqaad iyo samir aan isu muujinayno aniga iyo Maryan. Haddii Maryan maanta xaggeeda ay wax ka yimaadaan, aniga inaan u dulqaato waa waajib aniga i saaran. Anigana sidoo kale inay iyadana ii dulqaadato. Haddii markii qofku de bannaan ka soo shaqeynayo oo shaqo dibadda tegayo, isagoo stressan u imaanayo, laga yaabaa in basaska ka buuxsamaan, laga yaabaa in taxigu la soo daho, laga yaabaa inuu jam ama zaxmad ama uu soo galo traffic uu soo galo, laga yaabaa isagoo daalan qofkii markuu imaado, qofkii daalkan ka tiri lahaa yaa waaye? Oo qofkii guriga kaga soo horreysay oo waa Maryan. Marka haddii marka aanan isdhiiro gelinin oo intaan anagii iyadu intaan isgarab istaagno aanan isdhiiro gelinin oo aanan bulshada aanan dhihin maxaa maanta aad u haysaan bulshada aad uga sheekeyn kartaan ama aad u soo bandhigi kartaan ama aad u sheegi kartaan, haddaanan isdhihin labadan aanan ka tashan, heerkan maanta ma aanan soo gaarnayn. Heerka aan soo gaarnayna Allah ka sokow, Maryan ka sokow, aniga ka sokow, waxa ina soo gaarsiiyey dadka qiimaha badan ee 100,000 iyo dadka ka badan ee maanta nagu xiran ee macnaha waxa weeyaan garabkanaga soo istaagay.
Ina ku xir.
Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin maanta heerka aana soo gaarsiiseen. Idinkuna ma ahan mid aan ilaabi doono hadduu Ilaahay ka dhigo. Waayo fara badan iyo taariikh lama ilaabaan ah oo aanan videogan kaliya lagu soo koobi karin ayaan soo marnay 2019-kii.
Ay agtaagan. Baartituuga ka daawaysan ku dhaafin.
Part 2 ayaan ku soo bandhigi doonaa meelaha ugu kulkulul oo markaa aan ku soo marnay oon isleenahay dad badan ayaa qosli doono, halka dad badanna ay la murugoon doonaan arrinta iyo qaabka aan uga soo gudubnay biidn Illaahi albaari. Aad baana u mahadsantihiin qaabkaa noo daawateen, noola socoteen, noola sheergarayseen mawduucan quruxda badan waanu kaga sheekeynaynay waayaheenii 2019-ka. Anigii Maryan. Maryan, adigana aad baa umahadsantay mar kale, waa kaaga mahad celinayaa.
Aad iyo aad. Kuna koo jira adiga iga mudan.
Qof qaali ayaa tahay runtii, qof aanan marnaba la ilaabi karin ayaa tahay. Ilaahayna subxaana watacaala ajir iyo xasanaad fara badan ha kaaga siiyo qaabkaa iigu soo dulqaadatay traffic adkaa 2019-ka.
Aamiin.
Aad baa u mahadsantihiin.
Aamiin, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ayaan qaybtan ku soo gabagabeynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad baana u mahadsantihiin. Sanad wanaagsan ayaa idin leenahay meel walba adduunka aad ka joogtaan. Intaynu barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wakhtigu ha idiin wacnaado.